Derivatives product rule. Marka product ruleku wuxuu sheegayaa haddaad haysatid a product function, function oo ka kooban laba function laisku dhuftay. Marka laba function haddaan haysano, hal function oo laba function ka kooban, hadda for example y is equals to 3 x sin x oo kale. Functionkan y is equals to 3x sin x. Marka partkan hadaad u fiirsatid, waxa weeyaan waa function gaara. For example, u ayuu noo noqon karaa. Partkanna waa function gaara, v ayuu noo noqon karaa. Sin x v ay noqon kartaa, 3x na u ay noqon kartaa. Marka waa laba function, markaad isku dhufatid waxay ku siinayaan hal function oo ah 3x sin x. Marka functionkan oo kale markaad haysatid, see u raadin kartaa derivativekiisa? Marka waxaad ku raadin kartaa formulada tan. Waxaa weeyaan, marka koobaad waxaad soo qaadaysaa functionka koobaad, u ayaad soo qaadaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa derivativeka v, kadibna waxaad ku daraysaa functionka v oo sidiisaad usoo qaadatay lagu dhuftay derivativeka u. Marka saasaad samayn kartaa. Udaad soo qaadaysaa, derivativeka v aad ku dhufan kartaa, kadibna waxaad ku daraysaa v oo sideedii usoo qaaday, marka derivativeka u aad ku dhufanaysaa. Marka laazim maa orderkan haddaad dhankanaad ku bilaabi kartaa, kadib tanaad ku daraysaa. Marka waa iska addition after all. Marka dhib ma laha. Almuhim waxa weeyaan inaad functionka aad soo qaadatid u aad ku dhufatid derivativeka v, kadibna aad ku dartid function v oo sidiisa lagu dhuftay derivativeka u. Marka formulada tan ayaan isticmaalaynaa markaan raadinayno product function derivativekiisa. Derivative quotient rule ayaan rabaa inaan ka hadlo. Markaad haysatid rational function sida kan oo kale, u all over v oo kale ayaad haysataa. Marka waa function oo function kale kor saaran. Derivativekiisa markaad raadinaysid, d all over dx giisa seed ku raadin kartaa? For example, hadda haddaan haysano functionkan oo kale, y is equals to 4 4x all over 2x plus 1. Marka the function saas oo kale hadda haddaan haysano, y is equals to 4x all over 2x plus 1. Marka functionkan u-deen oo kale weeyaan, v-dana waa functionkan hoose. Marka waa rational function. Seen ku heli karnaa derivativekiisa? Marka derivativekiisa waxaan ku helaynaa, marka koobaad waxaan soo qaadanaynaa functionka hoose ayaan soo qaadanaynaa, v ah, waxaan ku dhufanaynaa derivativeka u-ga, kadibna waxaan ka jaraynaa u-da ayaan soo qaadanaynaa, u-dan kore, kadibna waxaan ku dhufanaynaa derivativeka v-da. Marka waxa dhanna waxaan u qaybinaynaa functionka hoose oo square garaysan, v square. Marka mar labaad haddaan idinku celiyo, waxay tahay derivativeka rational function waxaa lagu helaa, derivativeka rational function waxaa lagu helaa midkan hadda waa u-geena, waa u-deena, midda hoosena waa v. Marka v-dan hoose ayaan soo qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa derivativeka u, kadibna waxaan ka jaraynaa u-da functionka kore lagu dhuftay derivativeka v functionka hoose, kadib waxa dhanna waxaan u qaybinaynaa v squared. Marka tusaalayaal ayaan ka bixin doonaa examplada soo socda. Marka si fiican u daawada sifa aad u fahantiin.